العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. جزاكم الله خير الجزاء إخواني وأخواتي. Waxaan insha Allahu tacaala maanta ka hadli doonaa kelimad ku saabsan sakaatulfitriga ama digrisoonka. Saad la socotaan, bisha Ramadaan markii ay maaragtay dhammaato, waxaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina sharciyeeyo, inoo waajib yeelay sadaqa la yidhaahdo sadaqatulfidri ama sakaatulfidri in la bixiyo. Arrintaas iyada ayaynu insha Allahu ka hadli doonaa axkaamteeda, xukunkeeda. Sakaatulfitriga ama digrisoonka waa waajib, qof kasta oo muslima ayuu waajib ku yahay, oo maaragtay rag iyo haween ah, qof yar iyo qof weyn oo muslimiinta ka mida ayuu wuxuu ku yahay waajib ayuu ku yahay. Ayib, marka sidaas ayaa maaragtay muxuu ahaa sida nasku kusoo arooray inuu waajib yahay ayaa maaragtay sugan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixeynka maaragtay ku sugnaa, Cabdullaahi ibnu Cumarna uu warinayay radia Allahu canhuma, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay sakaatulfitriga ayuu farad yeelay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: farada rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam sakaata alfitri saacan min tamrin ow saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walunthaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Marka wuxuu nabigu calayhi salatu wasalaam farad yeelay saac. Saac waxa weeye waa 4 mud weeye, waa 2 kiilo iyo bar marka innaga qiyaasteena la yidhaahdo. Saacaas ayuu farad yeelay oo qofka maaragtay xorta aha, qofka addoonka ah, qofka lab, qofka dhad, yani raggii haweenka, qofka yar, qofka weyn oo muslimiinta ka mid ah. Intaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay saacaas ayuu farad yeelay. Marka inuu waajib yahay ayaa laga qaadanayaa maaragtay xadiiskaas nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shawkanina wuxuu leeyahay farada, wuxuu leeyahay macnaha waxay kutusaysaa inuu waajib yahay ayuu maaragtay muxuu ahaa kutusaysaa. Goormaa arrintaa iyada marka la farad yeelay sakaatulfitriga ama digrisoonka, goormaa la farad yeelay? Waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijriyada, bisha Shacbaan ayaa la farad yeelay, Madiina markii la joogay nabiga alay sl slam bacda alhijra, oo sanadkii labaad hijriyada ee Madiina la joogay ayaa la farad yeelay. Bishii Shacbaanna ayaana la farad yeelay ee sanadkii labaad hijriyada, xilligaasna ayaa la farad yeelay. Xikmadda loo sharciyeeyey maxay tahay ay arrintaas ayada ah? Fi sunani Abi Daawuud wa Ibni Maaja wa Mustadrak Alxaakim walbayhaqi min xadiisi Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu canhuma, nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam sakaat alfidri duhratan lisaa'im min allaqwi walrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Cabaas, xadiiska uu warinayo oo ku sugan maaragtay Sunan Abi Daawuud, Ibnu Maaja, Mustadrak Alxaakim iyo Bayhaqi, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay sakaatulfitriga, wuxuu farad yeelay duhratan lisaa'im, qofkii soomanaa inay u noqoto soonkiisii daahirnimo, min allaqwi warafath, wixii ka dhacay muddadii uu soonka ku dhex jiray, laqwi hadal laaqiya oo dembi ah, wax rafath ah, hadalla aan munaasib ahayn oo dembi ah, wixii maaragtay muddadaas ayada ah ka dhacay in maaragtay ay uga noqoto maaragtay duhratan lisaa'im, qofkii soomanaa soonkiisi inay daahirnimo uga noqoto ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam u farad yeelay. Wa ducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiintaana inay u noqoto quudin inay noqoto, oo dadka masaakiintaana waa sadaqo oo iyaga maaragtay quudin bay u tahay, waxtar bay u tahay. Marka dadkaas masaakiintaana waxa weeye iyagana sadaqo iyo quudin ayay u tahay. Sidaa awgeed marka waxa weeye nabiga alayh salatu wasalaam sidaas ayuu u faraya. Marka xikmadda loo sharciyey waxa weeye in soonkeena muddada aynu ku jiray bisha Ramadaan oo la socdaan, qofku waa dambaabayaayo, maaragtay hadal baa ka dhacaya, ishiisa waxaa laga yaaba wax dambiya inay ku dhacdo, dhegta inuu ka maqlo wax dhegaysto, carabka inuu kaga hadlo maaragtay waxyaala laqwiya ama xan ama maaragtay hadalla aan munaasibayn, ama dad ay doodaan isqabtaan oo murmaan, waxyaala maaragtay waxyaalahaas marka laqwiga iyo rafadka ah oo dembiga iyo maaragtay waxyaalaha aan banaanayn oo soonkiisi ku imanaya, soonkiisi ka nuqsaaminaya ajarkiisii, inay uga noqoto maarata duhratan lisaa'im ayay maaragtay nabigu sharciyeeyey. Sidoo kale dadka masaakiinta ah ayagana inay u noqoto quudin, inay u noqoto oo dadkaasi masaakiinta ayagana ay u noqoto quudin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Marka xikmadda loo sharciyeeyey waa labadaas nooc: dadka masaakiintana inay quudin u noqoto, dadka soomana inay soonkoodii maaragtay muxuu ahaa daahirnimo ay u noqoto, oo laqwigii iyo rafadkii iyo waxyaalihii soonka ka nuqsaamin lahaa ajarkooda inay maaragtay muxuu ahaa ay u kabto ayuu maaragtay muxuu nabigu alay slat slam u sharciyey. Tan labaad, arrinta kale waxa weeye maaragtay iyaduna muhiimka ah, yay ku waajibaysaa? Yay qofkay ku waajibaysaa? Yaa waxay ku waajibaysaa qof kasta oo muslima ayay ku waajibaysaa oo haysta maalinta ciidda saac wax ka badan oo ah quudkiisii habeenka iyo maalintaas isagii reerkiisa.
Qofku hadduu haysto wax ka badan maaragtay yani 2 kiilo iyo bar tusaale ahaan, 2 kiilo iyo bar bariisa mathalan ahaan, ama waxay doon ha noqoto, ama sago ama wixii raashinka uu quudanaya, wax 2 kiilo iyo bar mathalan hadduu heli karo, wixii uu quudanayay maalintaas habeenka iyo maalintaas wax ka badan hadduu haysto, waa ku waajibaysa, waa ku waajibaysa. Mathalan qofka wuxuu haystaa, waxaa laga yaba inuu shan qof ka kooban yahay ama lix qof ama 10 qof ka kooban yahay, laakiin muxuu haystaa? Wuxuu haystaa laba qof, asagaa iska bixinaya masalan, asaga iyo xaaska. Hadduu haysto, hadduu dadku hadba intuu yahay buu iska bixinaya, inta kalena markaas waxa wey marka adigu qofku waxa weye waxay ku waajibaysaa qof kasta oo muslim ah oo haysta wax maalintaas quudkiisa ziyaado ka ah habeenka iyo maalintaas ayuu isaga iyo ciyaalkiisa ayay waajib ku noqonaysaa. Marka qofku hadduu heli karo waajib ayay ku noqonaysaa iyadana waxa weeye. Nooca dacaamka oo la bixinayo ama raashinka waxa la bixinaya muxuu yihi? Waxaa la bixinayaa nooc kasta oo raashin ah oo dadka beledkaa jooga waxay quutaan. Raashinka la bixinaya waxa weye dadka beledkaas degan, ummadda beledkaa degan waxa ay quutaan oo ay cunaan oo qutulqaalibka u ah oo raashinkooda ugu badan ayaa la bixinaya. Ma garanaysaa? Nooc waqtigii nabiga alayhi salaam waxaa ugu badnaa raashinkooda qamadi iyo maaragtay timir iyo zabiib iyo kuwaasaa ugu badnaa oo caam u ahaa xilligoodii. Laakiin buldaantu waa kala duwan yihiin. Dad waxa weeye maaragtay raashinkooda bariis baa ugu badan, sida Soomaalida qutulqaalibkeeda raashinkooda waa bariis. Dadka qaarkood maaragtay soor baa ugu badan oo maaragtay galleydaasay shiitaan oo soor bay ka dhigtaan, dad soor baa ugu badan. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay masago beertaan oo masaga ugu badan. Dadka qaarkood maaragtay timirta ayaa u baxda oo timirtaa ugu badan. Dadka qaarkood zabiib baa u baxo, zabiibkaa ugu badan. Dadka qaarkood bur bay haystaan, dadka qaarkood qamadi. Marka waxa weeye wax kasta oo quutulqaalibka beledkaasi dadkaasi waxa ay quutaan oo ay isticmaalaan oo dadka beledkaa degani ay quutaan oo ay heli karaan oo u fudud, kaas asaga ah ayaa waxa weeye maaragtay muxuu ahaa lagu bixinayaa. Marka bariiskii baa lagu bixin karaa, waxaa lagu bixin karaa burkii, waxaa lagu bixin karaa qamadigii, waxaa lagu bixin karaa masagadii ama badarka, waxaa lagu bixin karaa galleyda, waxaa lagu bixin karaa timirta, waxaa lagu bixin karaa zabiibka, waxaa lagu bixin karaa soorta. Wax walba oo dadkaasi beledkaa degan maaragtay muxuu ahaa ay quutaan ayaa lagu bixinaya. Marka ummadda Soomaalida waxaa caam oo lagu yaqaanaa bariiska. Bariiska ayaa ugu badan, quutulqaalibkoodu waa bariiska. Marka waxa weeye bariiskaas maaragtay in lagu bixiyo, dadkuna bariiskaas maarata qofkaad siisa aad buu u jeclaanaya. Waxaa laga yaabaa qofkaad siiso bariis iyo qofkaad siiso masago iyo galley inuu kala jecel yahay, hadday iibka noqoto iyo hadday cunida noqotoba. Waayo qofku bariiska waxa ugu badan oo aynu cunno wey. Marka bariiskaas oo kale ayay Soomaalidu aada ugu bixisaa. Marka bariiskaas oo kale ayaa lagu bixinaya. Ayib, iyo wixii kaloo markaa dadku ay quutaan. Waxaa kaleeto marka loo iyadana maaragtay muhiim ah, goorma ayaa maaragtay muxuu ahaa qadarka waajibka ah oo la rabo qofku inuu bixiyo waa imisa? Imise ayaa maaragtay sakaatulfitriga ama digisyoonka imise ayaa la bixinaya? Waxaa la bixinayaa maaragtay saac. Saac waxa weeye waa 4 mud, arbacata amdaad, saaci nabawiga ah. Marka waxaa laga yaaba dadku inaysan saac garanayn, saac ama la haysan, saac iyo mud iyo inaan la garanayn. Inagu laakiin waxaan garanaynaa cabirkaan naqaano waa kiilo. Marka 2 kiilo iyo bar bariisa baa qofkii laga bixinaya, 2 kiilo iyo bar bariisa, 2 kiilo iyo 40 xataa maaragtay culimadu waa yidhaahdeen, laakiin sida wanaagsan waxa weeye 2 kiilo iyo bar, say tiradu isugu go-naato maaragtay muxuu ahaa maaragtay labadii qof oo kale 5 kiilo, afartii qof oo kale maaragtay muxuu ahaa waa 10 kiilo, ma garanaysa, sidaasay noqonaysa. Marka qofkii 2 kiilo iyo bar bariisa ayaa la bixinaya, sidaas weeye. Marka waxa weye maaragtay cadadka waxaa la bixinayaa, macnaha qiyaasku waxa weeye ama la bixinayaa waa 2 kiilo iyo bar bariisa wey, 2 kiilo iyo bar bariisa, ama masago ama maaragtay bur ama qamadi ama waxaad tidhaahdid ama galey, laakiin 2 kiilo iyo bar weeye cabirku ama qiyaasku waa 2 kiilo iyo bar. Ayib, maaragtay qiimaha dad baa qaarkood waxay weydiinayaan lacag ma lagu bixinayaa? Sida jamhuurtu ay mareen waxa weeye waxaa lagu bixinayaa raashin. Jamhuurtu halkaas, jamhuur markaan leeyahay waxa weeye aimada saddex madaahibta afarta ah: Imaamu Malik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Malik ibnu Anas, Maxamed ibnu Shaafici, Imaam Shaafici oo madhabka Soomaalidu ay haysata ah, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Sunna. Saddexdaas madhab waxay marayaan in aan lagu bixin karin waxaan raashin ahayn. Waxaa weeye naska nabiga alay slam waxay leeyihiin: farada rasuul lahi sal lla alay slam zakat alfitri saacan min tamrin. Nabigu saaca buu farad yeelay, raashin buu nabigu farad yeelay. Marka in nusuusta la raaco tabri'atu dima, waxay leeyihin waa in raashin lagu bixiya. Midda labaad waa shaciira min shacaa'ir islam oo maalintaas ciidda Raashinkaasi maaragtay in iyo maaragtay la kala qaado oo maaragtay la isku wareejiyo oo la beego oo la qado, waa shaciiro sida u baahan in loo muujiyo, shaciiro u baahan in loo muujiyo weeye. Oo maaragtay muxuuha maalintaa laftigeeda waxay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay sakaatulfitrigu daahirada shaciirada ah oo maalintaa in la muujiyo oo raashinka la beego oo la isku doonsiiyo oo la kala qaato oo laysa siiyo oo la magaranaysaa, daahiro muuqata wey. Sida ciidduba maarata loo farxayo, loo labisanayo, oo ciiddu ay ka mid tahay maarata muslimiinta waxyaalaha waaweyn Ilaahay siiyey ayaa raashinkuna ka mid yahay. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas wey. Tan labaad waxa weeye, raashinka qofkaad siisaa waxa weeye haddee wuu gadan karaa, ma garanaysaa? Raashinkii wuu gadan karaa, wuu kaydsan karaa, wuu maaragtay muxuu wuu biilan karaa, wuu sadaqaysan karaa, fidruu isaga sii bixin karaa. Xor buu u yahay si allaale iyo sida asagu uu doono, asagaa iskale. Marka wuxuu samayn karaa intuu dadkiisa ka bixiyo ayuu maaragtay qaybna muxuu ahaa masalan dadkiisu ka bixinaya, qaybna waa la hari karaa hadday badan tahay, ma garanaysaa? Marka waxa weeye wuu sadaqaysan karaa, waxa fidru isaga bixin karaa, maaragtay muxuu ahaa waa sii gadan karaa, waa kaydsan karaa, intay iska dhigto ayuu maaragtay bilo dhan iska maaragtay biilan karaa ayuu iska haysan karaa. Marka waxa weeye maaragtay iyaduna waxa weye sidaas ayay qofku tasarufaadkiisa qofkii la siiyey xor buu u yahay, oo qofkaasi waxa weeye asaga ayaa umada iskale. Marka qiimaha sida raajixa weye naskuna kusoo ororay waxa weeye in la bixinayo raashin, waana sheegnay oo waa 2 kiilo iyo bar. Maalintaasna xikmadda loo sharciyay waxa weeye masaakiintaas in laga deeqo, su-aasha in laga deeqo, oo dadkii masaakiinta inay la farxaan dadkii aqniyada ahaa, maadaama ay farxayaan oo iyaguna maarata maalintaas in wax la siiyo oo qalbigooda iyo maaragtay la ilaaliyo, oo maaragtay qofka markaa muslimka wax la siiyo waa farxaya oo waa ducaynaya oo naxariis baa soo degaysa, oo waa sadaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaani sadaqaadka ay la gaartay. Sida hadda ka hor kelmadda aan uga hadlay, sadaqaadka bishaani ay la gaartahay bay ka mid tahay sakaatulfitrigu ama digrisyoonku bishaas ayay la gaartay. Marka waxa weeye iyaduna waa sidaas weeye, raashinkaas ayaa lagu bixinaya. Waktiga la bixinayo goormo wey? Goormaa la bixinaya? Waktiga la bixinayo waxaa bannaan in la hormariyo ciidda ka hor maalin ama 2 maalmood, maalin ama 2 maalmood in la bixiyo, lasii qadimo oo ciddii mustaxiq ahayd la gaarsiiyo ayaa bannaan, sidaas ayaa bannaan. Laakiin waktiga ay waajibayso waxa weeye qoraxdu markay dhacdo maalinta bisha Ramadaan ugu dambaysa, maaragtay xilligaas ayay waajibaysaa, waayo soonkii oo dhammaaday baa la rabaa. Soonkii marka waa inuu dhammaadaa markay waajibayso, ilaa iyo ciidda salaada intaan la tukan ka hor, ciidda salaada intaan la tukan ka hor. Hadday ciidda ka daba marto, Nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa, wuxuu leeyahay xadiis xasana, wuxuu leeyahay Nabiga alay salam, Cabdullahi ibn Cabbaas warinayo, qofkii maaragtay wuxuu leeyahay Nabiga alay slat slam: "Man addaaha qabla salaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat." Maaragtay waxaan ka wadaa, man, cafwan, man addaaha qabla salaati fa hiya sakaatun maqbuula. Saasuu Nabig alay slam, qofkii bixiya salaada ka hor waa zako maqbuula. Man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula, nabig alay slam. Qofkii salaada ka hor ciidda bixiya fidradii ama digrisoonkii waa zako maqbuula. Waman addaaha bacda salaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Qofkii bixiya salaada ka bacdi waa sadaqa sadaqooyinka ka mid a, maxaa yeelay xilligii mashruuca ahaa ee loogu talagala way dhaaftay. Waxaa laga hadlayaa qofka isagoo awoodi kara oo haysta. Qofkii dabcan ama musaafir ah ama maaragtay aan ogeyn ama maarata duru ama haysan waa meesheeda, lakin waxaa laga hadlayaa qofkii awoodi karay. Xilligeedu waxa weeye waqtiga ugu dambeeya la bixinayo waa qabla salaati alciid, waa intaan la tukan salaada ciidda. Sidaas xilligaas marka hadday kadib marto waxay noqonaysaa sadaqo min asadaqaat. Amaa maaragtay waktiga ugu dambeeya oo la bixin karo fursadda la haystaa waxa weeye waa salaada ciidda intaan la tukan ka hor. Hadday kaa dib marto sadaqa aad sadaqaysatay weye, raashin aad baxsatay weye, laakiin digrisyon ma aha, sakaatulfitrina ma aha. Marka waktigeedu waxa weeye waa maaragtay maalinta habeenka maaragtay ugu dambeeya qoraxda markay dhacdo bisha Ramadaan oo ciiddu bishii oo la arkay, bishii Shawaal la arkay oo ciiddu soo gelayso, laga bilaabo xilligaasay waajibaysaa. Xilliga ugu dambeeyana waa ku celcelinaynaa, waxa weeye salaada ciidda intaan la gelin, intaan la gelin. Marka qof walba waa inuu xilligaas ciddii mustaxaqi iyo masaakiinta ahayd uu siin lahaa xilligaas waa inuu siiyaa. Waxaan saan sheegnay bannaan iyadana 2 maalmood ka hor maaragtay iyadana maalin in lasii qadimo, iyadana nusuus baa kusoo aroortay. Waa garanaysaan xadiidkii Nabiga alayh salatu wasalaam inta sakaatulfitriga la soo urushay raashinkii Abu Hurayra looga dhigay waardiyaha, oo maaragtay uu imanaya nin maaragtay baahan qof iska soo dhigay oo oranaya diidaya, oranayaan carruur baan leeya, dhibaat bashi xoogaa uu siinayay.
Oo nabigu lahaa, muxuu sameeyey ninka xalay maarata isaga ah? Yaa rasuul, waa ida shaytaan waxbaan siiyey. Uu lahaa nabigu alayhi salatu salaam, waana soo noqon doonaa, maaragtay been buu kuu sheegay. Akhiiran uu lahaa nabigu, ninkaa ma garanaysa intaa kuusoo noqonaya? Maya, shaydaan buu ahaa. Oo markii dambe ugu dambeeyey ku yidhi, wax ku anfacaan kuu sheegayaa, markaad seexanayso aayadda aayad kursida akhriyo, shaydaan kuusoo dhawaan mayo. Sadaqaka wahuwa kaduub buu yidhi, maarata run buu kuu sheegay isagoo been low. Marka xadiiskaas waxaan leeyahay nabiga alay salam maalmood ka hor buu sii ururinayo, sii jir. Marka nin qofka imaamka ah ama sheikha caalimka meesha ama masaajida oo kale waa la keeni karaa qofkii maaragtay isagu markaasi aan cid uu sii garanaynin, maalin ama 2 maalmood ka hor marka waa lasii qabanaya, dadkii mustaxiqiintaana waa la siinaya. Dadka qurbaha jooga ama jooga mathalan meela aan dad masaakiinihi joogin, dadka jooga ayaga waxaa u bannaan inay wakti maaragtay taqriiban labadaas maalmood ciidda ka hor inay soo gaarsiiyaan xilligaas, maaragtay inay dadkii mustaxiqiinta lacagtii usoo diraan, qiimihiina ay u sheegaan, yidhahdaan anugu maarata waxaan soo diray mathalan, waxaan soo diray 10 qof masalan baan soo diray mathalan, oo masalan intaasi qof baan soo diray bes. Qofkii marka lacagtii buu guddoomaya qofkii loo soo diray, tiradii dadkana wuxuu ku gadayaa raashin. Raashinka marka dadkii buu ka guddoomaya, wuxuu leeyahay 10 qof oo maaragtay raashinkood min 2 kiiliyo bara ayaan maaragtay muxuu ahaa ku gaday, waana kaa guddoomay. Sidaasuu marka ku qaadanaya. Marka waxa weye tawkiilku waa banaanya. Marka ama ha noqdo qof kale oo intuu isagu ku wakiisho dad masaakiina siiya ha noqdo, ama kii qaadan lahaa laftigiisaba ha noqdo. Marka kan qaadanaya laftigiisa waxaa fiican mathalan ciidda intaan la gaarin si waqti u helo in loo sii diro raashin uu kusii gato, sii guddoomo maalin ama 2 maalmood ka hor ama inta wixii ka horreeya salaada ciidda. Marka iyagu marka dadka qurbaha jira ama meesha meelaha masaakiintu joogin, ayagana sidaas wey. Yaa u xaqle? Waxaa u xaqle masaakiinta beledkaa joogta, qofku meesha uu ku soomay ayaa. Lakiin haddii masaakiin aan meesha dad masaakiina la helin, waxa weeye meeshii masaakiintu joogto lacagtii waa loo diri karaa, kadibna raashin baa lagu gadayaa, kadibna sidaasaa loo guddoomayaa, raashinkii ayaa lagu guddoomaya. Marka iyaduna waa sidaas wey, iyaduna waa sidaas. Waxa weye marka sidoo kale iyadana waxa weye maaragtay muxuu waxaa muhiim ah oo iyadana maaragtay aad iyo aad ah dadka la siinayo. Horta dadka laga bixinayo waa sheegnayoo qof kastoo muslimay ku waajibtay, qof kastoo muslimay ku waajibtay. Shardina maaha qofku inuu soomay. Hadduusan xataa soomin, haweentu bishii Ramadaan o dhan ay xayd ku jirta ama nifaas ku jirtay mathalan muxuu ahaa ay dhashay oo aysanba soominba, sakaatulfitriga waa laga rabaa. Qof waayeelah oo soonkiiba aan xamili karin oo asaga awal mud laga bixin jiray oo soonkiiba aan xamili karin, maaragtay qof laga quudinayey magarata miskiina, isagana waa laga bixinaya. Ilmihii yarka ahaayoo soonkuba uusan ku waajibin, isagana waa laga bixinaya. Garanaysa culamadu waxay ka hadlaan ilmaha yarka ah oo caloosha ku jira ma laga bixin, laakiin sida raajixa waxay culamadu leeyihiin inaan kuma waajibin qof calool ku jirahe, qof saqiira oo yar oo banaanka jooga ayuu ku waajibay, ayuu ku waajibay. Ilmaha yarka ah hadduu leeyahay hanti ayuu leeyahay, qofka mas-uulka ka ah hantidiisa waa ka bixinaya, hantidiisa waa ka bixinaya. Hadduusan hanti lahaynna qofka biila iyo cidda markaa u shaqaysahe biishee biilka usoo dirta ayaa bixinaya. Mathalan tusaale ahaan ilmo yar yar baad biishaa adigu, mathalan biil baad u dirtaa, laakiin qur baad joogtaa, carruur yar yar baad biishaa, agoon baad biishaa, dad baad kafaalo qaaday, walaalaha baad biishaa, ma garanaysaa, waxay ma garanaysaa, dad baad maarata carruur yar yar maarata agoona ama maaratay yaad biishaa. Dadkaas waxaa rabaa inaad ka bixiso sakaatulfidriga, inaad ka bixiso adigu, inaad ka bixiso. Dee iyagu hanti ma haystaan maadaama adigu aad biilaysay. Marka adigu cidda aad ka bixinaysaa yaawa? Waxa weeye cidda adiga nafaqadooda kugu waajibtay, cidda nafaqadooda kugu waajibtay wey, dadkaas wey. Dadka adigu aad biishana ma siinaysid ee waxaad siinaysaa dad kale, dad kalead siinaysaa. Laakiin marka carruurtaada iyo xaaskaaga iyo dadka hadday walaalaha kula nool yihiin aad biisho, dad adigu maarata ehelkaaga oo adigoo kula nool oo aad biisho oo adigu aad nafaqayso, waa ka bixinaysaa. Marka dadka mathalan hadda guriga waxaa kula jooga walaasha, walaalka mathalan, maaragtay eedada, habaryarta, maga dadkaas oo dhan ma garanaysaa. Xataa waalidka haddaad maar nafaqayso uusan hanti haysa waa ka bixin. Marka dadka adigu aad maarata nafaqayso oo dhan waad ka bixinaysaa. Oo waxa weeye maaragtay ilmaha yarkahay marka haddii adigu aad nafaqayso, hadduu maal leeyahay maalkiisaad ka bixinaysaa oo maal adigu aad maal soo, hadduusan maal lahayna adiga dee ka bixinaya. Marka cid allaale iyo ciddii adigu aad nafaqayso ayaad ka bixinaysa. Marka sakaatul fitriga ama digrisyoonka waa shaciiro loo baahan yahay marka inaan min alaanba loo sii diyaar garo, waayo ciiddii waxaan maanta 27 baa la sooman yahay. Waxa inoo harayba waxa weeye waa 2 maalmood, waa 28 iyo 29 inta la hubo. 30 ma soomi doonaa mase 29 ma soomi doonaa? Allahu aclam. Waxay ku xiran tahay bisha iyo aragtideeda. Hadda qofna ma xadidi karo inta la soomi karo, Allah unbaa garanaya. Bisha 29na waa noqotaa sida nabigu calayhi salatu salaam uu sheegay, 30na waa noqotaa. Marka inaan 30 soonnona way dhici kartaa, in 29 la soomo bishii la arko oo la afurana way dhici kartaa. Haddii saa marka 29 la yidhahdo, waxa inoo harayba waa 2 maalmood.
Marka taqriiban berri wixii ka bilowda ciddii mustaxiqiinta ahaa waa la gaarsiin karaa sakaatulfitriga, oo maaragtay haddii qofku qurbo jirina lacagtii buu usii diri karaa, haddii kaleetana raashin ahaan qofkii mathalan ee maaragtay inuu maaragtay berri wixii ka bilowdaba qofkii raba inuu sii qadimo oo sii hormariyo maalin ama 2 maalmood, xadiis baa kusoo arooray, waana nabigeena ka sugantay calayhi salaatu wasalaam. Waa marka qofku maalin ama 2 maalmood ciddii mustaxiqiinta ahayd wuu gaarsiin karaa, laakiin ka badan maya, ka badan maya. Hadda maanta oo kale lama bixin karo, maanta kale 27 maya, nas looma hayo. Marka maalin waa la hayaa, 2 maalmoodna waa la hayaa, laakiin waqtiga ay waajibaysaa saan sheegnay waa maalinta ciid, habeenka qoraxdu ay dhacdo, oo maalinta ciidda, maaragtay Ramadaan bisha ugu dambaysa, habeenka ciiddu soo gelayso, waqtiga ugu horeeya xilligaas wey. Xilliga ugu dambeeyana waa waqtiga salaada ciidda intaan la gelin. Marka sidaas weeye. Qofkii asagoo aan awoodi karin qaday ku noqonaysaa xilligii uu awoodi karo. Qof mathalan qofkii duruuf baa haysata, xilliguu awoodi karo ayuu iska bixinayaa, ay isagu dhima lahaa qofkii aan awoodi karin. Laakiin qofkii awoodi karo haysta waxaa laga rabaa isagu qofkaasi inuu maaragtay bixiyo. Marka Allah waxaan weydiisanaynaa inuu camalkeena khaalis ka dhigo, nagana dhigno kuwii qowlka ee maaragtay dhegeysta kuna dhaqma. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu cibaadada naga aqbalo, soonka iyo sakada iyo sadaqaadka iyo acmaasha, inuu camalkeena khaalis ka dhigo ayaa Allah weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa xanuunada iyo masaa'ibta inuu dhinac naga mariyo, acmaashana naga aqbalo. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wajazakum allahu khayra wbaarak allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.